Saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska telefishinka Bulsho ayaa waxa u dhignaa sidan: Ujeeddu magacaabis guddida kala shaandhaynta murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga UCID. Shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo uu guddoominayay guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, waxay maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha saddexaad 2020-ka soo saareen, iyagoo tix raacaya xeerka waajibaadka guddiga fulinta, qodobka 19aad farqadiisa koowaad, waxay magacaabeen guddiga kala shaandhaynta murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga UCID ee doorashada 2020-ka si loo dardargeliyo diyaardarowga doorashooyinka soo socda, iyagoo ay magacyadooduna kala yihiin: Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, guddoomiye; Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, guddoomiye ku-xigeen; Injineer Axmed Xirsi Ducaale, xubin; Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xubin; Cumar Meecaad Caynaan, xubin; Nimco Cismaan Cumar, xubin; Cabdiweli Xuseen Gaambiye, xubin; Bashiir Xasan Xamari, xubin; iyo Cali Saleebaan Maxamuud, xubin. Allah mahadle. Waxaana war saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa xogaayaha guud ee xisbiga UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV, Hargeysa.
Nuqul ka mid a war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa lagu magacaabay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Ujeedo: xil magacaabis guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isaga oo tix raacaya qodobka 22aad faqradiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, isla markaasina la tashaday hogaanka sare ee xisbiga iyo guddida fulinta, sida oo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagadani. Waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha saddexaad 2020 uu xil cusub u magacaabay mas-uuliyiintani hoos ku qoran: Cabdiqani Daahir Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga UCID; Mustafe Maxamed Nuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ee xisbiga UCID; Roode Maxamed Axmed, xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Togdheer ee xisbiga UCID; Abakar Xuseen Xasan, xoghayaha gobolka Togdheer ee xisbiga UCID; Maxamed Shariif Libaax, gudoomiyaha degmada Burco ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Sidaa awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay u fudaydiyaan hawsha loo igmaday, si hufanna ula shaqeeyaan. Allah mahad leh. Digreetadan ayaa waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waa Fahmi Kayse Xirsi, wararka telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.